Kulankan oo ah kii saddexaad oo ay isugu yimaadaan xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey, xogayaha guud iyo habdhowraha baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha guddiga joogtada ah ayaa kulankooda uga hadlay dejinta ajandayaasha soo socda ee kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo shuruucda muhiimka ah ee baarlamaanka hor yaalla. Xogayaha guud ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xubnaha guddiga joogtada ah ay ka wada hadleen islamarkaana ay isla falaqeeyeen dejinta iyo diyaarinta ajandayaasha looga hadlayo kulamada soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhowaan furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Labadiisii kulan ee ugu dambeeyey ayaana u baaqday kooram la'aan, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kalfadhigiisa shanaad, ayaa waxaa hor yaalla arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin ansixinta sharciga doorashada 2020-ka. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.